Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan sii wadaynaa ka hadalka caafimaadka. Marka gabadhaa markaa aragtid isoo raac, waxaan ka hadlayaa wax caafimaad, wax kale ka hadlimayo. Midda kale, si aa iigu xiraatid ood iiga faa'iidaysatid oo caafimaadka u hagaajisid, isoo raac. Sababtay ku tahay haddaad isoo raacin, muxuu ahay tadiito, hadhow heli maysid, TikToka iga heli maysid. Laakiin haddaa isoo raacdid, yacni wax walban soo dhigo oo caafimaad ku saabsan waa helaysa. Midda kale, anigu waxaan ka hadlaa siyaasadna waa ka hadlaa, caafimaadna waa ka hadlaa. Arrimaha siyaasadda khasab maaha inaa igu raacsan tahay, laakiin caafimaadka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatid hadda Soomaaliba tahay. Fiiri, marka maalinka dhaweed waxaan ka hadalnay sonkorowga, calaamaha lagu garto. Maanta waxaan ka hadlaynaa maxaa keena. Waxaa keena qofku markuu cunada iska badiyo. Waa nooca labaad weeye, koowaad iyo labaad baa jira. Koowaadku waa heredity, yacni qofku wuxuu ka qaadaa ehelkiisoo qaba, laakiin labaadku waa habka aad u nooshahay waa lagu qaadaa. Inaad u noolayn, inaad u nooshahay hab qaldan. Habkaa qaldan muxuu yahay? Wuxuu yahay waxay tahay inaad cunada iska badisid oo iska badisid oo bariis badan iyo baasto badan iyo saxamo waaweyn aad isku ridid. Markastoo qof wax cunaayo iska cayileen oo ballaartay, sonkortana aad cuntid, sida shaaha sonkorta. Soomaalida shaahaas khatar waa buu ku yahay Soomaalida. Shaaha badan oo sonkorta ku cabaysaan dhibaato weyn buu idinku haaya. Iska kala yareeya shaahaas, sonkortana isku daya inaad sonkor la-aan shaaha cabtaan. Waxaa muxuu ahay jadiito, marka maxaa dhacay markaad cunada cuntid? Horta waxay tegaysaa ugu dambeyn madhicirada dhuudhuuban bay tegaysaa. Halkaas waxay isu bedelaysaa iyadoo yaryar bay gelaysaa oo ah glucose ama sonkor bay isu bedeshaa cunada dhan. Marka sonkortii caadiga ahayd ma aha, laakiin waxa weeyaan waa waxa jirka ku jira oo dhan baa noqonaya sonkor noqonaya, laakiin nooca kan ciidda badan, sonkortan badan lama ogola, ugu iska ilaaliya. Marka waxaa la rabaa maado kaloo jirka waxaa ku jirta la yidhaahdo insulin. Marka maadada insulinka waxay furaysaa jirka, wuxuu ka qayb jirkay waxay u furaysaa, furo u tahay inay sonkorta ama nafaqadii, nafaqa nidhaani, nafaqadii ay gasho. Marka markii aad ka badisid nafaqadii aad ka badisid jirka, waa adiga albaab lagu, haddii waa adigoo albaab inta lagu istaajiyey lagu yiri dadka ka fur, hadma marna xir marna fur. Marka dad badan hadday kugu yimaadaan waa khalkhalaysaa adigii. Marka maadada insulinka baa waxaa ku dhacaya sokor badan markaad cunada cuntid markasta oo nafaqadaana jirka ay soo gasho ama sokorta wax la yidhahdo ay soo gasho, waxa weeye insulinkii baanu heli ka gaari karin inay albaabka furto waqti.